Aadamku in wax ka hadhaan buu jecel yahay. Ilmuhu markaa waa qaab loo sii noolaado aad isleedahay waxa kaa hadhaan, yaad wada tegine waxa kaa hadhaan. Waxaynu u baahannahay marka inaynu uga fikirno tharwo inaynu soo saari karno ah kuwa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, inaynan soo saarin dad tiro badan oo aan qiimo lahayn, sidii kuwii Nebi Maxamed tilmaamaya uu lahaa yuushaku an tatadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Waxaa laga yaabaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inay umamku isugu kiin yeedhaan oo idiin boobaan sida dadka xeedhada wada cunaya ay u boobaan. Waxaa la weydiiyey nebiga min qila, Ilaahay rasuulkiisiyo ma yaraanba, ma dadka oo yar baa waxaan keenaya in sida tana loo boobo? Maya buu yidhi, bal antum kathiiruun, waa badantiin baa la yidhi, ma yaridin. Laakiin waa maxay? Waa ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl baa tihin, daad xoortaa la mid tihin, waa dad aan qiimo lahayn, resourceful baydan ahayn, kuwii loo baahnaa baydan ahayn, tiradiinnu waa badantay. Waa wadciga maanta caalamulislaami intiisa badani ku jiro, tiradoodu waa badantay, laakiin waa tira aan qiimo lahayn, waa tira aan qiimo lahayn. Soomaaliya maantay ugu badantahay nolosheeda intay soo martay, waana ugu liidataa. Maantay ugu tiro badantay tiro marka lagu xisaabtamayo. Taa macnaheed waxa weeyaan khayriyada basharku waxay ku jirtaa inaynu dad soo saarno, dad ducaada Ilaahay rumaysan, dhaqan leh, af leh, bini aadama. Sidaa awgeed markaan tarbiyada ka warramayno waa inaynu garannaa inuu ubadka rabbayntiisu uu yahay nimcadii ugu weynayd ee Ilaahayna siiyey abaalmarinteedii, oo ah sidii Alla ugu talagalay inaynu u gudanno, u samayno. Ubadku markaa waa ammaana cadiima, waana mas'uuliya jaziima, waa ammaano weyn oo qoorteenna saaran. Ammaanadaa waxaad ka dareemaysaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaallay waxa uu tilmaamay diinaar. Diinaarku waa lacag dahab ahayd oo aad Ilaahay dartii u bixiso, fii sabiili illaahi aad ku bixiso Ilaahay dartii, iyo diinaar aad qof muslim oo la addoonsanayo ku xorayso, iyo diinaar aad miskiin siiso, iyo diinaar aad reerkaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga siiso. Acdamuhu, ka ugu ajarka badan leh waxa weeyaan buu nebigu yidhi alladii anfaqtahu calaa ahlik, kanaad reerka ku bixisay, kanaad reerka ku bixisay si aad productkan u soo saartid, ka ugu qiimaha badan le weeyaan. Umamku markaa waxay u kala horumaraan oo u kala fiicnaan karaan productkooda ugu qaalisanoo bini aadama siday uga shaqeeyaana resourceful uga dhigi karaan. Carruurtu markaa Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa kow inay ka mid yihiin ziinat alxayaati addunya, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Carruurta iyo xooluhuba waxay ka mid yihiin baa Ilaahay yidhi quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyo. Quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyana waa mawdic alimtixaan, waa meesha qofka bini aadamka lagu itixaamo. Laba, waxa ay nusuusta Qur'aani ku tilmaamaysaa inuu yahay minnatun min Allahi wa nicma tastaxiqu shukr, inuu yahay gallad iyo nimco Alla ku siiyey oo abaalmar iyo mahadcelin u baahan. Yacni nicamka Ilaahay markuu nimco ku siiyo, nimcada waa inaad shukrigeedii la timaadaa. Saasi daraaddeed buu Ilaahay wuxuu ugu gallo sheeganayay kuwa gaaleed oo ka gaaloobay: wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yatmacu an aziid. Ilaahay waa u gallad sheegtay, waa u manno sheegtay. Waxaa loogu manno sheegtay in adduun, xoolo iyo ubad ba la siiyey. Idan waa wax u baahan inaynu nimcadooda la nimaadno, nimcadaasi shukrigeeda inaynu la nimaadno.